Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 31-kii Julaay 2017, waxaan halkan ku qabanaynaa shirka jaraa-id oo ay ujeedadiisa ugu weyni ay tahay inaynu bulshada u bayaamino muddadii ay socotay kaadh qaadashadu, diiwaangelintu, dibindaabyooyinkii iyo carqaladii xisbiga Waddani uu ka geystay, uu ku curyaaminayay in ay hawshaasi qabsoonto oo ay si nabadgelyo ah oo wanaagsan ay u qabsoonto. Waxaan jeclahay bulshada weyn, bulshada labada gobol ee Togdheer iyo Maroodi Jeex ee ay diiwaangelinta kaadh qaadashadu imika ay ka qabsoontay, waxaan uga mahadnaqaynaa sidii qumanayd ee wanaagsanayd ee dadku iyagoo duruufo dhaqan dhaqaale iyo duruufo abaareed oo jira awgood intay baylahdoodii ay dhigeen ay u soo xayteen in ay qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland u hiiliyaan oo ay kaadhkooga qaataan. Waxaan kale oo halkan uga mahadnaqayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo si hufan iyo howlwadeenadii la shaqeynayay oo si wanaagsan oo hagar la-aana u shaqeeyey. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqaynaa ciidamadii qaranka ee 24-ka saacadood heeganka ku jiray ee sida wanaagsan u shaqeynayay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee sida hagar la-aanta ah ee wanaagsan bulshada u abaabulayay una wacyigelinayay. Waxaan halkan nasiib darro ah oo aan jecelahay inaan tilmaamo in bulshada u tilmaano, xisbiga Waddani maalintii ay kaadh qaadashadu bilaabantay ayuu bilaabay inuu dibidaabiyeeyo kaadh qaadashadii. Goobihii aanu ka abaabulaynay dadka ee aanu wacyigelinta ka sameynaynay ee aynu dadka soo baxayda lahayn ayay mas-uuliyiin xisbiga Waddani usoo egmaday ay marayeen, iyaga oo meelaha baadiyaha ah dadka u sheegayay inay raashin qaybin doonaan si dadka loo diiwaangeliyo. Waxaanu soo marnay goobo badan iyo tuulooyin badan oo intay mareen u sheegeen in ay raashin qaybinayaan, oo ay maalin shantii cishee hore iyadoo 3 cishe ay tageen 2 cishe ay u harsan tahay inaanu soo marnay oonu wacyigelin dheer ka bacdi ay dadkaasi nasiib u yeesheen inay isdiiwaan geliyaan. Waxaa iyaduna xusid mudan Gabiley in mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ay tiifiyada ka lahaayeen dadku xilliyo dambay kuyuuga ku jiraan, isagoo xisbiyadu ay komishanka doorashooyinka qaranku ay u sheegeen si cad in hadday 6da galabnimo gaadho kuyuugana dad ay ku jiraan, 100 qofna ha ahaadaane 100-kaa qof loo adeegayo oo loo shaqaynayo waktigu xilligu doonaha gaadhay. Halkaa waxaa ka cad oo bulshadana u caddaatay in xisbiga Waddani uu quus ka istaagay codkii shacabka, in ay siyaasadiisii kusoo ururtay inuu lumiyo codkii shacabka, in uu siyaasad iyo miciin biday in uu dadka uu tushuush geliyo kaadh qaadashadii. Waxaa maraga oo la ogyahoonu haynaa in xisbiga Waddani uu qaar mas-uuliyiin soo dirsaday wareegaya xaafadaha magaalooyinka oo le kaadhar baanu iibsanaynaa. Waxaa iyadana la og yahay in goobaha qaar ay isku dayayeen inay carqaladeeyaan. Waa kii abwaan Weersamo lahaa isagoo shacabkiisa hoga tusaalaynaya: maalintay gadooduun hadday gocato deynteeda. Shacabku maalintaa dhibtu ay ku dhacdo un haddii deynkii ka maqnaa ay xasuustaan waa mushkilad weyn weyn. Waxay noqonayaan indhoolihii dhirbaaxa dabadii hambabaray. Maalintay gumowduun hadday garato iinteeda, maalintay gabnowduun hadday dayato gaaxdeeda, maalintaa la gaaduun hadday gamaska raadcayso, maalintay gawaantaal hadday garabka uun eegto, maalintay god jiiftiyo markay boogtu wada gaadho, yaa gadaal u soo celin? Talow garasha waa yaabay. Maanta dibindaabyadaa xisbiga Waddani uu ka shaqeeyey iyo codkaa maanta inaga lumay yaa dib inoogu soo celin doona? Talow garasha. Waxaanu leenahay diiwaangelintii laba gobol oo kalaa laga qabanaya. Xisbiga Waddani waxaynu ka aragnay labadii gobol in iyo labadii gobol ee ka horreeyeyba siyaasadiisii inay kusoo ururtay dibindaabiyeynta, cod yaraynta, cod luminta. Waxaynu ka filaynaa labada gobol ee kalena in uu isku dayi doonaan inay codkooga yareeyaan. Baaqan bulshada u diraynaa waxa weeyaan, godobtaada meelee baa layidhi. Shacabku ha ogaadaan degmo kasta Iyo gobol kasta oo cod ka soo noqday tiro badani in ay ogaadaan godobtaasi inuu xisbiga Wadani mas-uul ka yahay, inuu xisbiga Wadani ka shaqeeyey inay tirada dadku yaraato, inuu xisbiga Wadani ka shaqeeyey inuu dadka tushuush ku abuuro, inuu xisbiga Wadani ka shaqeynayay dadka inuu niyad jabiyo oo uu dhiirigelintii xukuumadda iyo xisbiyadu ay wadeen iyo komishanka qaranku ee dadku ahayd inay kaadharka qaataan, inuu Wadani ka shaqeynayay in aanay dadku kaadharka qaadan. Waxaa la hayaa oo la og yahay inuu safafkii kuyuuyada lagu jiray uu kusoo darsanayay dad muran ka abuuro safafka. Waxaanu goobjoog usoo ahayn in ay dadka qaar kaadharkooga jeexayeen, iyagoo ujeeddadu ay tahay inay dadka niyad jabiyaan. Waxaa hawshaa ka shaqeynayay mas-uuliyiin xisbiga Wadaniya oo la garanayo. Baaqaygu wuxuu yahay oon qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayna waxa weeyaan, qof kasta oo dibindaabiyeynayey diiwaan kaadh qaadashada codbixintu wuxuu dibindaabiyeynayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qofkaasina waa dambiile. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa iyo laamaha ammaankuna inay arrintaa aada iyo aada ugu dhug yeeshaan. Shacab weynaha codeeyayaashaana waxaan u sheegaynaa, maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hagi karaa xisbi dadkiisa u tabantaabinaya wanaagga, xisbiga dadkiisa ku dhiirigelinaya inay kaadh ka qaataan, xisbiga aaminsan in cod lagu kala helayo, xisbiga dimuqraadiyadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadeeda dadka kala badbaadinaysa inay doorasho ku jirto xisbiga aaminsan. Xisbiga Kulmiya waa xisbi tabantaabin nabadgelyo intaba uu hormood ugu ahaa, hormoodna ugu ahaa muddada imika ay socotay diiwaangelintu. Xisbiga Kulmiya waa xisbi isku kalsoon, waa xisbi aaminsan taageerada shacabkiisa, waa xisbi aaminsan guushu inay shacabka ku jirto, waa xisbi aaminsan in dadku cidda ay u gartaan in ay codka siinayaan, waa xisbi aaminsan in cod lagu kala helo, waa xisbi aaminsan dimuqraadiyadda, waa xisbigaa 15 jirsaday ee maantana qaranka hagaya, berrina aaminsan inuu hagi doono. Waxaan kusoo gunaanada ayoon kusoo gebagabeynaya, xisbiga Waddani doorashaa la geli doonaa, cambaign baa bilaabmi doona kasii xasaasisan kan. Waxaanu jecel lahay markaanu inaynaan nabadgelyada dadka, nabadgelyada qaranka aynaan waxyeelin. Waxaa lagu kala baxayaa coda inaynu codka aamintaan. Waxaa lagu kala baxayaa maanta waa fartaase in fartaa iyo dadka waxaad u sheegtaane aad dadka wax wanaagsan u sheegtaan ood ka daysaan qaranka dibidaabyada. Waxaanu aaminsannahay in cambaign bilaabmi doono inaad taana waxaanu idinka codsanaynaa oonu aaminsannahay in curfiga la yareeyo, in waxaanu aaminsannahay dadku cambaign xalaal ah oo qurux badan doorashada lagu kala helo, inaan hadallada diifta leh ee dadka kala qaybinaya ee dadka kala fogeynaya, qarannimadeena waxyeelanaya laga waantoobo oo iyadana gadaal loo dhigto. Waxaan kusoo afmeeraya ayaan kusoo gunaanadaya, waa qaranku wuu naga dhexeeya, dalkanina wuu naga dhexeeya. Madaxweyne kasta oo yimaadaana qaranka dhammaantii madaxweyne uu noqonaya. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran aynu wada leenahay, waa dhitadeenii. Waxaa taageerayaasha xisbiyada waxaan ku boorinaya madaxweyne kasta oo yimaada inuu madaxweyne qaran yahay. Annagu ka Kulmiye ahaan waxaanu aaminsannahay in shacabku midnimadiisu ay tahay number 1, mas-uuliyadda ugu weyn ee xisbi ahaanna saaran inay tahay dadka wada jirkiisa, inay tahay dadka wada socodkiisa, inay tahay dadka isku duubnidiisa. Taasaa maanta cid kasta oo qarankan hoggaankiisa rabtana wax u taraysa, taasaana Somaliland horumar gaadhsiinaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.